Mar keliya ayaa waxaa isqabsaday sawaxan iyo sacab kadib markii arrin lama filaan ah uu ku dhawaaqay qoraaga buugga Wehel Jacayl, oo bandhiggiisa ay ka qayb galeen in ka badan 500 oo qof oo isugu jira lamaanayaal iyo dadka ehelka u ah jacaylka. Su-aasha aan weydiiyey qoraaga ee keentay in mar keliya jawiga goobtu isbeddelo ayaa waxay ahayd: adiga wehelkaagii mee?
Caydaruus, su-aasha intaanan ka jawaabin waxaan leeyahay caawa aniga wehelkayga iyo halkan buu dhex fadhiyaa, markaa in yar ha la isugo, anigaa gacanta soo qabsan doona.
Bal waayahay, intaanad gacanta soo qabsan, halkan maxaa ku jira? Halkan maxaa ku jira halkan?
Halkan waxaa ku jira hadiyadda qaaliga ah ee aan caawa guddoonsiin doono qofka aan noloshayda u dooray oo goobtan fadhida. Markaa ha la yaro sugo, ha lay dhowro in yar.
Bal Cabdisamed baynu eegi doonaa wehelka uu halkan inoo keeno, sida uu wehelkiisii ku noqday iyo arrimo la xidhiidha.
Anisha ku hayna Cabdisamed iyo miiska uu tegi doonaba.
Qofka aan nolosha u doortay wuxuu fadhiyaa goobtan hadda, waan ku sii socdaa. Lama garanayo qofkuu yahay, aniga unbaa garanayo qofkayga.
Gacanta soo qabso.
Gacalisadaydu igama dheera, hadda way ag joogtaa, taloyay noqon doontaa. Waxaa fadhidaa noloshaydii, farxaddaydii, qofkii aan dunida u jeclaa. Waa qofkii markii aan qorayay buugga Hadiyad Jacayl garabkayga taagnayd. Waa qofka maanta oo aan qorayo, aan soo bandhigayo buugga Wehel Jacayl ila joogta. Jacaylkayagu wuxuu dhisnaa muddo 4 sannadooda, hadda wuu 4 sano jirsaday. Waxyaabaha cajaa'ibkeedii haya waxaa ka mid ah inuu saaka meherkaygu dhacay.
Hayaay, waa arrin kale oo cajiiba, waa arrin kale oo la yaab leh. Haye qora.
Saaka gelinkii horu dhacay meherkaygu.
Haye.
Intiina badan maydaan ogeyn.
Haye.
Wuxuu ka dhacay masaajidka Waxyeen la yidhaa ee ku yaalla Xidigta.
Waa
Hadda waxaan gacanta soo qabsanayaa gacalisadayda.
Subaxdii ayuu meherkiisii ka dhacay Hargeysa, habeennimadkiina waxa uu isla Hargeysa ku daafuray buugga Wehel Jacayl, isagoo noloshii kelinimada iyo xidhiidhka jacayl ee soo taxnaa muddada 5ta sanno ah ku dhow ku soo gebagabeeyey inay isweheshadaan oo nolosha ku midoobaan. Waayahay daawadayaal, marka laga imaado bandhigga buugga, halkan oo ah masjidka Alwaxyeyn ee ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay meherka ay nolosha ku midoobayaan Cabdisamed Awdaahir Sumcadda oo ah qoraaga buugga Wehel Jacayl iyo sidoo kale xaaskiisa Nimco. Bal waxaan wada daawan doonaa balqaabka meherkaasi u dhacay iyo madasha inamariya.
Cabdisamedow, Nicmo Ibraahim Xasan oo weligeedu wilaayada igu wareejiyey, waxaan kugu guuriyey Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Waad aqbashay meherkeeda iyo guurkeeda?
Waan aqbalay meherkeeda iyo guurkeeda.
Baaraka Allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr.
Bal adigu Cabdisamed ahaan, maxaad ku dooratay in maalintan ay labadaa xafladood ee waaweyn ee aadka miisaanka weyn ay isugu kaa biiraan? Maxaad ku jeclaatay maalinta?
Runtii hal sababuun, maadaama dee bandhiguna uu ahaa wax ii qorshaysan oo inaan hoolkaas soo bandhigo, meherkuna uu dariiqa ku soo jiray, waxaan jeclaystay inay taariikhda hal maalin wada galaan, halkii ay laba taariikhooda kala duwan ama laba muxuu ahaa maalmooda kala duwan ay geli lahaayeen, in hal maalin taariikhda ama dhacdooyinka lagu qoro, hawshuna muxuu ahaa sidaa quruxda badan ee wacan ay hal maalin ugu dhammaato. Buuggii Hadiyad Jacayl, gabadhan iminka aan isguursanay ama xaaskayga hadda berigaa way joogtay. Buugga Hadiyad Jacaylna waxaan uga dhigay hadiyad. Hadda waxaa yimid buuggii aan isku heshan lahayn oo Wehel Jacayl ah.
Waxaa lagu caweeyey heese jacayla, waxaa la soo bandhigay qisooyinka lamaane aragga naafa ka ah, kuwa ajaaniib iyo Soomaali ah, kuwa farriimo jacayl dartood jacayl dhiig ugu qoray, iyo lamaanayaal dhallinyaro ah oo madasha dhexdeeda isku weydaarsaday farriimo jacayla.
Oo soo jiidatay ka qaybgalayaasha bandhigga.
Erayo yarar oon odhanayo sawjkayga qaaliga Ilaahay daayo, Cabdifataax Maxamed Yuusuf. Waxaan leeyahay 30 wiilka roonow, sawjkayga noloshow, sad Ilaahay siiyow, marna samaca maqalkiyo daayahan siraatow, marna socodka lugihiyo sababkiyo laxaadkow, cabdow kuma sifayn karo, suugaanna ma aqaan ee sama ku noolow xabiibii.
Waxaan soo qaaday makiinad, waxaan ku jeexjeexay gacantayda bidixda anigoo midigta ku haystay, ilaa dhiiggii iga daayay uu dhulka ku dhammaaday, oo markaa iyadiina dee ay aad u damqatay. Shilmadeedii bay igu xidhay, waxaana ogaatay inaan jecelahay. Taasina waxay ahayd caddayntii jacaylka.
Jeer waxaan sheegayaa, ma kala maarmaan caafimaadka iyo jacaylku.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan dhabarkayga dambe waxaa ka muuqda qoraagii buugga Wehel Jacayl oo wehelkiisii helay. Ugu dambaynna waxa uu jawigu ku soo dhammaaday farxad iyo jawi jacayl. Waa Cayduruus Bershiya, Hargeysa.